Horeyn waxaynu kusoo dhaweynaynaa markaan in xafladdeenu gabagabo tahay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Canada ayaynu kusoo dhaweynaynaa, Cawil Maxamuud. Guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiyaha la soo dhaweeyo, laakiinse afkii jaaliyadda Somaliland oo dhan ayuunbuun jecelnahay inuu inagula hadlo, mucaarid iyo muxaafidba, maadaama Somaliland oo dhan aynu caawa halkan ugu wada taagannahay. Insha Allahu tacaala, inagoo isku duuban inuu guddoomiyuhu inoo khudbadeeyo.
Oo sidaas sheegtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, God. Hello, Toronto iyo Southern Ontario. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa xafladdan qaaliga ah ee aynu ku xusayno dowladda cusub iyo dowladdii hore ee isbeddelku ku yimid 13-kii Noofembar 2024. Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello, sibaa caajis u tiimine, malaa waxaa u baahan tihiin xaggii muusiga iyo inaynu u dhaqaaqnay. Idinku dheerayn maayo. Waxaan ku horraysiinayaa geeri inagu soo korodhay maanta. Waxaa ku geeriyooday magaalada guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani ee Canada muddada dheer ugu dheeraa, Ibraahim Aw Axmed Cabsiye Jumca. Berrito ayaa la aasi doonaa. Waxaa lagu tukanayaa Khaalid bin Waliid. Ciddii ka soo qayb geli karta iyo in laynuu ducaynaba oo aynu faatixada u marno, aynu minid u aamusno, faatixadana u maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Aamiin. Haddii aan idinku dheerayn maayo, nuxurka aynu caawa halkan iskugu nimid waa inaynu taageero iyo tabaabasho u muujinno dowladda cusub ee way hogaaminayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan fariin gaara idinka jiraa labadoodaba. Maraan la kulmay muddo aan wiig ka soo wareegay, ay soo fareen inaan idinsoo gaadhsiiyo salaan aad iyo aada u qaaliya oo ay yidhaahdeen hambalyo iyo ducaba ay hawada idiin soo mariyeen oo inagu yidhaahdeen naga gaadhsii. Labadooda oo wada fadhiya waxay soo fureen in guud ahaan taageerayaashii xusbiga ee Kanada iyo guud ahaan reer Somalilandba inaan fariintaa idinsoo gaadhsiiyo. Intaa marka aan ka tago, mahadnaqa ay iyo salaanta ay soo fureen, wax halkan aynu caawa iskugu sheegaynaa ma jirto. Wacyiga iyo waayaha adduunkeenni ka socda waa ognahay. Dowladda cusub waxay la kulantay dagaallo. Waxaa ugu dambeysay dagaalkaa ka dhacay Kililka Shanaad. Ilaahay ha ka soo qaboojiyo. Sideeda kale, waddankii wuxuu ahaa waddan runtii aad iyo aad isbeddelkaa yimid hoos ugu dhacay, dhaqaalihiisina si uu degay. Wuxuu ahaa waddan aad moodaysid imika inuu jaranjartii iyo isbeddelkaasi uu ka naxiyey cadow fara badan. Waxaad moodaysay isbeddelkaa yimid inuu isku soo dhoweeyey yuhuuntii iyo shacabkii reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Guud ahaan idinkana waxa ay soo fareen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku in hadday jireenba guud ahaan Kanada shacabka iyo wixii ama siyaasad iyo asxaab ee lagu kala qaybsanaa la yskaga soo dhowaado, la midoobo, laysku yimaado, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii xisbiga Waddani maanta talada yimid, ma aha keligay baa wax qabanaya. Qof kastaoo reer Somaliland ah oo muxaafid iyo mucaaradba leh oo kulmiyo leh oo kaa leh waa u baahan yahay. Waxaanu isku boorinayaa inaynu wixii difference hore u jira aynu dhinac iska dhigno oo aynu community ahaan aynu garab gallo wacyigaa cusub ee ku sugan yahay waddankeenii ee ay ku wareegsan tahay colaadaha fara badani. Ta keliyaynu kaga bixi karnaana waa isku duubni. Anoo hadalkayga idinku sii dheeraanahayn, Waxaan leeyahay oo aynu halkan aan idinkaga wakiilahay inaynu hawada u marino madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdoodaba inay kii Ilaahay ka dhigo uu khayr iyo bashbash iyo barwaaqa waddanka ku soo kordhiyo. Tii hore tagtay ee madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ee sida fiican runtii u qabtay doorashadiisa saarnaydna aynu ugu ducayno inuu intii noloshiisa ka hadhay ku waaro caafimaad iyo khayr. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan kusoo gabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.